Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin walba ninka inantooda u keentaa waa nasiibkii. Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido oo hadalkii wasiirka Cabdilaahi Abokor ayaa u dambeeyeyoo dee hadal wuxuu ahaa runtii aad u qalafsan oo cid gaara ama beel gaara si toosa, isagoo wasiirkii ummadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliya, waa title wuxuu koobsanayaa dalka markaa oo dhan, hadal reer gaara ku socda. Wasiirku markuu leeyahay dadka idaacadaha ka hanjabaya ee hadlaya waxaan ahayn inay gacan libaax fuulaan, waxaan ahayn ma samayn karayaan. Waxaan isleeyahay waa hadal aad iyo aad meelka dhac u ah. Golayaasheenu dee qaybo badan bay leeyihin, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiday leeyihin. Waxaan aad ula yaabay qolada guurtida oo doorkoodii meesha ka maqan yahay, oo doorkoodii garan la, oo doorkoodii lumiyey, oo waxay ku hadlayaan iyo idaacadaha aad arkaysa inay iyagu ka horeeyaanba xisbiyadii xaakimka iyo mucaaridkiisa, iyagu inay ka horeeyaan oy ahayd kuwii inay u dhexeeyaan ahayd, oo abaabuleeyo isu soo baxyo samaynaya, oo dhalinyaro isu keenaya, oo idaacadda ka hadlaya, oo qabaa'il dhan wax ka sheegaya. Waxaan arkaya xildhibaan golaha guurtida oo Daaroodku waa kuwiina dilay idaacadda kale. Xasan Sheekhow, maanta nooga hiili. Hadda Daaroodku dalkayna la leeyi, saddexda gobol ee ugu waaweyn, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waa miisaanada ugu waaweyn dalkeenna. In caabuqa iyo cadaawaddaa meel kastoy joogaan loo muujiyo, fariintaasi gaadho, Daarood waa kuwiina dilay, oo weliba xildhibaano golihii nabadda iyo wanaag iyo guurtida ay ka yimaadaan, waxay tilmaamaysaa qayimkeenna hogaaminadii dowladnimay tilmaamaysaa.
Waagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda waxaan ku sugannahay stuudiyaha dhexe ee telefishinka CBA. Waxaana xarunta TV-ga nagu soo booqday maanta Chief Caaqil Rashiid Jambir oo kamid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Chief, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, waad la socotaa wadanka muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray xaalado siyaasadeed oo cakiran, kuwaasi oo sii murgan kara wadajirka iyo nabadgelyada wadanka. Adigu bal sideed u aragta xaaladaasi siyaasadeed cakiran ee waddanka ka jirta waqtigani?
Marka hore waan salaamayaa CBA. Marka labaad, sidaad sheegayso waa dhab. Xaalad waxaynu ku jirnaa xaraja oo adag oo aan ka imanin duruufo kale ee inta badan aadamaha ku dhaca, laakiin ka yimi duruufaha siyaasadeed oo salka ku haya doorashooyinka. Waa runtaa, hadalla adag oo dhinacyada mucaaridka iyo xukuumadduba ay isweydaarsadeen oo badan baa jira. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u adag. Dadku way kala duwan yihiin, adkaanta hadalka iyo sida hadalka loo yidhaahdaa way kala duwan tahay. Dowladda ama xukuumadda waktigaa jir markaa jirtaa ama maanta jirtaa, hadalka ay tidhaahdaa wuu ka miisaan badan yahay oo wuu ka duwan yahay oo wuu ka macnowan yahay cid kasta hadalkay tidhaahdo. Qof caadiya, qof dhaqana iyo qof xisbiya mucaaridi way ka duwan yihiin hadalka iyagoo yidhahdaan, because waxay sidaan magacii guud ee waddankaasoo dhan, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay. Hadalka adag ee ummadda kala qaybinaya ee qallafsan ee iska hor keeni kara ee ay iyagu yidhaahdaan wuu ka miisaan weyo, wuu ka saamayn badanayaa ka cid kaloo, cid kasta oo kale cid kay tidhaahdaa wuu ka adag yahay. Tusaale ahaan, muddooyinkii imika ugu dambeeyey ilaa laga soo bilaabo shirweynihii ama sanad guuradii 20aad ee xisbiga talada hayaa uu qabsaday, wixii goobtaa laga yidhi ee hogaamiyayaashii waddanka hogaaminay ka yidhahdeen ama hogaamiyaashii xisbiga muxaafidkii ay kaga tiraabeen, ay kaga hadleen, waxaa ku jiray caabuq aada u fara badan, caabuq aada u fara badan oo keeni kara ama sawir ka bixinaya hoggaanka iyo dadka maanta talada inoo haya. Waxaa u dambeysay, Soomaalida waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyeyo kaa la sii sidaa. Ilaa maalintaa iyo ilaa maantada aynu joognana, hadallada dhinaca xukuumadda ka imanaya ee adagi een ku leeyahay way ka duwan yihiin qaar kasta oo hadla ama hadalkii cid kasta oo kala tiraa, mucaarid iyo ummad kaleba way ka duwan yihiin. Aan ku leeyahay meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido oo hadalkii wasiirka Cabdilaahi Abokor ayaa u dambeeyeyoo dee hadal wuxuu ahaa runtii aad u qalafsan oo cid gaara ama beel gaara.
Si toosa isagoo wasiirkii ummadda ah oo magacuu sidee wasiirka howlaha guud iyo dhulka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliya, waa title wuxuu koobsanayaa dalka markaa oo dhan. Hadal reer gaara ku socda, waynu ognaho dhaqanka Soomaalida, reeruhu shirar bay qabsadaan oo shirar bay isugu yimaadaan, ujeeddada doonaan ha u qabsadaane. Haddaan iminka Hoodaale iyo Dan iyo Duco wax ka sheego ama aan soo hadal qaado, cidda shirkaa qabsateen ujeedo dee waa la garanaya. Wasiirku markuu leeyahay dadka idaacadaha ka hanjabaya ee hadlaya waxaan ahayn inay gacan libaax fuulaan, waxaan ahayn ma samayn karayaan. Waxaan isleeyahay waa hadal aad iyo aad meelka dhac u ah, hadal aad iyo aad meelka dhac u ah baan isleeyahay. Wilwaal baa waxaa laga hayay inan rageed habartiina u tu'iyayo, walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro. Qabiil dhan dee waxba cunsur afka lagama dhowree, ama dad ummad dhan oo dalka ka mid ah inuu yidhaahdo maxay samayn karayaan, hadalkii munaasibka ku ahaa muu ahayn. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin walba ninka inantooda u keentaa waa nasiibkii. Abtigay intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Lakiin waxaan tilmaamaya hadallada adag ee ummadda kala qaybin kara inay kuwa mas-uuliyiinta dowladdu ay yidhahdaan ay ka duwan tahay cid kasta oo kale hadalkeeda inay ka duwan tahay ayaan tilmaamayay. Markuu isagu sidaa u hadlana, anigoo reerkaa uu sheegayay ka soo jeeda, isaguna uu abtiga yahay, anigu abtiyaashay maxay samayn karaana odhan maayo, waxbaa lagu samayn karaana odhan maayo. Waxaan u haystaa dad axraara oo waxay doonaan yeeli karaa, oo waxay doonaan samayn karaa, oo taladiiyo go-aankay doonaan gaari karaa ayaanan ugu haystaayo. Anigu abtiyaashay iyo qoysku ka soo jeedo isaga laftirkiisu, oon aniguna abti u ahay isaguna abtiya, anigu siduu isagu yeela yeeli maayo, reer abtigay Cabdilaahi Abakor u aflagaadayn maayo. Hadday tahay hoggaan dhaqameed iyo hadday xisbi mucaarida tahayna, dee xukuumadda waa laga hor iman karaayo. Aniguba dadka diidan ee siday wax u maamulaysa iyo hoggaankeeda ka soo horjeedaanahay. Go-aankii iyo rag bara badan oo dee ka tirsan beeshuna oo tuu Cabdilaahi ka soo jeeda ka midina, dee siday dowladda u dhaliilaan iyo sidaanay ula dhacsanayn iyo xisbiyada macaaridka ah inay ka soo jeedaan ay ku jiraan oo qeybaha ugu muhiimsanee ka waawen yihiin, dee waa wax adoon la dafiri karayno oo muuqda. Hadalkii suldaanka guud hadal waxa ugu wanaagsan oo ugu munaasibsan, qofka waxaa laga tirsanayaa ama madax ha noqdo ama qof caadiya ha noqdee, marka ninka loo tirinaya ee raas ahaan u xiga markuu xaqa ka hadlo ama runta sheego ama qabto hadduu qalloocan yahay, la macno maaha dadka kale ee ka cabanaya. Waxaan si xoog le u soo dhaweynayaa hadalkii hoggaanka dhaqanka ee beelaha Cabdilaahi ka soo jeedo ee Subeerawal ee abtiyaashay ah, qodobadii ay ka dhawaajiyeen ahaa doorashadana in xilligeedii lagu qabto, xilligeedii in lagu qabto, komishinkana farafaraynta laga daayo. Aniguna waa intaan odhan jiray uun, aniguna waa intaan odhan jiray uun. Laakiin waxay tayda kaga miisaan badan yihiin ninka laga qofka laga cabanaya marka ninka u xigee loo tirinaya uu yidhaahdo sidaa, waxaa imanaysa dawo iyo bogsiimo iyo wanaag iyo in arrin kasta wixii xaqa meel looga soo wada jeedo. Aadna waan ugu ammaanayaa, aad iyo aad iyo aadna waan ugu ammaanaya.
Chief, sidoo kale waxaa jira mudaharaado ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah, halka xukuumadduna ay digniino dirtay isla markaana ay diiday. Haddii labada dhinacba mid kastaaba dhinaciisa arrintiisa ku adkaysta amba aragtidiisa, maxaa ka dhalan karaa sodhos?
Mucaaradku way ku baaqeen inay qaban doonaan mudaharaadyo salmiya iyo isu soo babax ay ku muujinayaan shucuurtooda iyaga iyo taageerayaashoodaba. Horta marka ugu horeysa mudaharaadkay ku baaqeen waa qodob dastuuri ah Qodobka 32aad baa sheegaya farqadiisa labaad, qofku xaq buu leeyahay muwaadinkii inuu shucuurta dareenkiisa inaha uu sheegay dastuurku ku muujiyo, waa xaq uu leeyahay. Waxaase dowladdu inay diidayna dee way muuqataa. Sababaha ay ku diidi karto ee sharcigu u ogol yahayna waa sababo cayiman oo laysla yaqaano, laakiin sababihii maanta ma yaalaan, xilligiiba lama gaadhin, weliba lama samaynin. Marka sabab loo diido xaq dastuuri ah maan garan. Had iyo goor dadkeenu markay doodayaan waxay ku doodaan dastuurkuu ka hor imanayaa, xeerkuu diidan yahay, sharciga ha lagu dhaqmo. Dadweynaha waxaan weydiinaya, Ilah baan idinku dhaarshe, dastuurka qodobka ku qoranaya in mudaharaadka shacbigu iyo qofka iyo qof kastoo wadaniya xaq u leeyahay, ma qofka lama qaban karaba yidhi baa dastuur jabiye ah oo diidan, mise waxaa diidan qof, mise waxaa dastuur jabiye ah qofka wax sharciga iyo dastuurka inuu dhiganay siiyey laga hor joogo? Horta waa in dadku horta saa u fahmaan. Wax dawa bay ku taagan yihiin, xaq bay ku taagan yihiin. Mudaharaadkooda waxaa laga rabaa un inuu salmi ahaado, shucuurtooda ku muujiyaan, weliba bilayska iyo ammaankuna ku ilaaliyaan oy hareeraha ka joogaan. Xaqna way u leeyihiin. In la yidhaha ma samayn kartaan waxay tilmaamaysaa calaamado kale. Taa Maxamed Siyaad Barraa laga diiday. Xorriyadda ugu weynaynu haysanaa waa in qofku hadli karo oo cabiri karo dareenkiisa, wuxuu doono, wixii uu daw u arko xaqi sharciga inuu sheegi karo. Haddii la taa la waayo oo la yidhaha ma dhacayso, waxay samaynaysaa dhadhan kale ay muujinaysaa, dhadhan kale ayay muujinaysaa. Waxyaabaha aan had iyo goor aan arko waxaa ka mid a in la sameeyo wax aan munaasib ahayn. Waxyaabaha waxaa ka mid a hoggaanka sare ee ammaanku ama booliisku dee waxay u dhexeeyaan dadkao dhan, ummaddoo dhan bay u dhexeeyaan, ammaankay qaabilsan yihiin. Xisbiga mucaaridkii waa xisbi mucaarid ah, xisbiga xukuumadda iyo xukuumadduna waa siyaasiyiin xisbiga xukuumadda iyo xukuumadda afkeedii ku hadlaya. Biliisku waa inay udhexeeyaan, waa inay u dhexeeyaan. Shaqadooda dastuurkaa cayimay oo caddeeyey. Dhinac labada dhinacays haya, dhinac walibana xuquuq buu ku leeyahy, xuquuqdu ku leeyahy dee waa inu ka helo. Maha iyadoo aan waxbaba dhicin oo la samaynin in hanjabad hawada la mariyo oo la yidhaho wallahi gacan biraan wax idinkaga qaban, in la yidhaho waa arrin aad u adag. Waxaad mooddaa marka hadalladaasi aan maqlayo, waxaad moodaysaa in lala hadlaayo dad xuduudkeenna ka saacsan oo shayaa sida dalalka jaarka oo kale lala hadlayo. Marka hanjabaadaha noocaas la dirayo in kuwaa loo hanjabayaad moodaa. Qof muwaadina oo xaq ula waddankuna oo xaq intaad leedahay leh in lala hadlayo ma moodid. Marka la leeyahay gacan biraan wax kaaga qaban doonaa, waa arrin aad u adag. Gacanta birti maxay noqonaysaa? Ma waanu ku dilibaa? Arrintaasi aniga ilama qurux badna oo dholato suuqa lagu sameeyo iyadoo waxba dhicin. Yacni waa hadidaad iyo caburin midkii ugu sarraysay wey, waa halkii ugu sarraysay. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo iminka ka noqday madaxweyne in Xamar ka noqday madaxweyne oo Xasan Sheekh la yidhaah, ayaa markii ay ugu adkaydee dhinacyada Xamaraysaahiyeenee ciidamadu qaybsameenee lagu gadooday Farmaajo, ayuu isagoo nin la hadlaya Farxaan la yidhaah ayuu wuxuu ihi: "War hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa, musqul ayaa lugaha lagu gelinhayaa, ka joog." Waxaan leeyahay Farxaanka Hargeysa maanta jooga, Farxaanow, waa halkii ninka Xasan Sheekhe, dhiiqaa lugaha laguu gelinoo hayaa waa halkiisii, tiisii baan jara raacaya laguu gelinhayaa, ka joog. Dalka iyo dadku waa kuwaagii, taariikhduna waxbay qortaa, taariikhduna waxbay qortaa, taariikhdu waxun yay kaa qorin, wax wanaagsana kaa qorto. Waxaa kaloo intaa ku daraya hadallada adigaad sheegtay la isweydaarsanayo, waxyaabahan aad ula yaabay waxaa ka mid ah dadka caadigaa iyo ninka mucaaridkaa markaad halkaa iska dhigto.
Golayaasheenu dee qaybo badan bay leeyihin, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiday leeyihin. Waxaan aad ula yaabay qolada guurtida oo doorkoodii meesha ka maqan yahay, oo doorkoodii garan la, oo doorkoodii lumiyey, oo waxay ku hadlayaan iyo idaacadaha aad arkaysa inay iyagu ka horreeyaanba xisbiyadii xaakimka iyo mucaaridkiisa, iyagu inay ka horreeyaan oo iyagu ka hor jawaabaya, oy ahayd kuwii inay u dhexeeyaan ahayd, oo abaabuleeyo isu soo baxyo samaynaya, oo dhalinyaro isu keenaya, oo idaacadda ka hadlaya, oo qabaa'il dhan wax ka sheegaya. Waxaan arkaya xildhibaan golaha guurtida oo Daaroodku waa kuwiina dilay idaacadda kale. Waa maqlayseen, waad arkayseen, Daaroodku waa kuwiina dilay, Xasan Sheekhow maanta nooga hiili. Hadda Daaroodku dalkayna la leeyi, saddexda gobol ee ugu waaweyn, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waa miisaanada ugu waaweyn dalkeenna. In caabuqa iyo cadaawaddaa meel kastoy joogaan loo muujiyo, fariintaasi gaadho, Daarood waa kuwiina dilay, oo weliba xildhibaano golihii nabadda iyo wanaag iyo guurtida ay ka yimaadaan, waxay tilmaamaysaa qayimkeenna hogaaminadii dowladnimay tilmaamaysaa. Ilahay baa igu og, kuwaasay tilmaamaysaa. Waa gef meel ka dhaca, waa mushkuladaha ina haystay ka mid yihiin golaha guurtidu. Waxaan leenahay dadka Daarood ee reer Somaliland, dadka Daaro iyo kuwa Daaroodeen Somaliland ahaynba ee magacooda la isku qabtay, xaal baanu ka siinaynaa, waanu ka xaal marinaynaa, gaar ahaan kuwa Somaliland ee dalkan xaqa ule, muwaadiniinta ee magacooda maalin walba laleeya wayna sidaa loola hadlaayo, waanu ka xaal marinaynaa, sorry baanu leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa su-aasha hadallada idaacadaha la marinaya, kuwaasoo midhan baa ka mid ah. War ha laga waantoobo, ha la daayo. Cidda weliba markaa mas-uuliyaddu saaneen iyadoo ha samaysa tanaasulka inta ugu badan.
Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, sidoo kale waxaa jira hadallo had iyo goor ay ku celceliyaan hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiya iyo xubno kamid a xukuumadda, oo ah islamarkaana marka ay soo dhawaato doorashooyinkan loo jeediyo xisbiyada mucaaradka, taasoo ah in ay u janjeedhaan Soomaali weyn, oo uguna dambeysay eedii loo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah, Engineer Faysal Cali Waraabe. Adigu eedda noocaasi soo noqnoqota sidaad u aragtaa, se maxaa ka dhalan karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal ku qodontaa meelaha laga abbaaro dadka Somaliland in lagu kala qaybiyo oo cuqdad lagu kala geliyo oo xumaan lagu dhex dhigo oo qaar lagala mid dhigo ama lagala derajo dhigo ama lala simo taliskii Maxamed Siyaad Barre wixii uu dadkan, gaar ahaan beesha Isaaq, u geystay, isagoo beelo badan oo Soomaaliyeed ba u geystay dhibka. Waxaana had iyo goor isticmaala hoggaanka maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxda ka ah, lamana gabadaana way ku celceliyaan. Xisbiyada mucaaridka un kuma eedeeyaane, markaynaan dee hadalka lama ag joogsade, aynu run ku hadlayno. Anigu hadalka ma ag joogsade, waan sarayaaye. Waxay toos u abbaanaan qabiil Garxajis la yidhaha inuu Soomaali weyn yahay. Maba qariyaanba, maba qariyaan. Laakiin dadka shacabka Somaliland iyo dadkay ku yidhaahdaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin inay helaan waa wax caam ahoo cayiman oo laysla yaqaano. Waxaan se u sheegayaa dadka been inay tahay. Dadkaa ay ku sheegaanna cid ka Somalilandsan oo kaga xuquuq badan oo wixii taliska Maxamed Siyaad Barre uu ku sameeyey dadka reer waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa, iyo dhibaatadii uu u geystay way kala sinaayeen. Xorayntii iyo halgankii iyotina way kala sinaayeen oo kala mid bay ahaayeen. Arrintaasi wuxuunbay u faa'iideynaysaa dadka cadowga ah ee aynu ishayno, ee inaynu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Somalilaannimo diidan, ee meel walba kaga warrama ee kaga sheekeeya dadka Somaliland in uunbaa go-niinka rabtee ma wada rabaan bay horta kuwaasi markhaatiga u furaan. Hadda maamulkii iyo xukunkiina iyaga hayee ogaada, kuwaana maraggii u furaan oo hadalkoodana dee markhaatiga dee u furaya.
Markaanse soo qaato beesha had iyo goor ay Soomaali weynta ku tiriyaan, anigu waxba cunsurafka lagama dhowree. Sidaan hore u sheegay, qiso yar baan iga raalli ahoo soo ayaan kuugu iftiiminaya. Markii ururkan SNM ee iminka aadka guulihiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo halgankii iyo nin waliba meel ka soo istaagay ee uu ka muujiyo, markii la bilaabay ay curdinka ahaayeen, fikirkii ugu wacnaa iyo gantaalkii ugu cuslaa ee Maxamed Siyaad Barre ururka SNM uu ku dhuftay, sida taariikhaha iyo rag fara badan oo esta raggii dee aasaasee sameeyeyba ka mid ahaa ay sheegaan, waxaa ka mid ahaa dugsigii tababarka ee Awaare. Dugsigii tababarka ee Awaare waa dugsigii ugu horreeyey ee ururkii SNM jiid dadka taageera SNM ee gaar ahaan Isaaq ay ka soo jeedaan laga furo. Ujeeddada looga furayna waxay ahayd inay meel dhow uga helaan taageerada inay ka iman karaan dadka ku soo biiraya ee loo tababarayo ee u ciidamoobaya ururka SNM. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u arkay arrintaa Hargeysa in laga qabsaday furitaankii dugsiga ah. Dagaal adag buu ka galay, dagaal adag ayuu Maxamed Siyaad Barre ka galay si aanu dugsigaasi u hirgelin ee uu u burburo ayuu falowgeeda qabtay. Dadkii deegaankaa qaar ka mid ah ee Soomaaliyeed iyo dadkii deegaankaa qaar ka mida ee SNMta ku abtirsanaya ama qabiilahaan ka soo jeeday ayuu Maxamed Siyaad Barre ka shaqeeyey inuu isku diro si dugsigaasi u xidhmo. Taasuu ka shaqeeyey. Wuxuu sameeyey in wixii dugsigaa yimaada ee madaxa SNM iyo dadkii deegaankaada la ugaarsado si dugsigaasi u xidhmo looga cararo meeshaas oo loo aamini waayo. Wuxuu isticmaalayay dad deegaanka oo Soomaaliyeed oo kale oo aan beesha Isaaq ahayn. Kuwii buu dagaal ka dhex dhaliyey. 84-kii ayuu dagaalkaasi biloomay. Waa dagaalkii saraakiishii Maxamed Mooge Liibaan 1984-kii bishii toddobaad afarteedii lagu dilay isagii saraakiil kaloo SNM. 9 bilood in ka badan ayuu dagaalkaasi socday. Wuxuu salka ku hayay dugsigaa tababarka iyo saraakiisha SNM ee la laayay dugsigaa in lagu xidho Maxamed Siyaad Barre doonayay ee uu beelaha Soomaaliyeed ee yihiin isugu diray ayuu dagaalkaasi ka bilaabmay. Dagaalkaasi wuxuu keli ku noqday beelaha imika Soomaali weynta lagu sheegayo ee mas-uuliyiinta aad sheegaysa Somaliland ku sheegayn ayuu dagaalkaa lagu difaacayay qadiyadda SNM. Dagaalkaasu ayuu ka dhashay. Sagaal muddo intaa leeg buu socday. Tiro wixii ku dhintay, adduun wixii ku burburay, xoolo wixii ku burburay, beel buu beeshaas uga rahaa. Qadiyadda ay sal ku haysana taas ahayd. Beesha Ciidagale ahayd. War Ilaahay baan kugu dhaashay, miyaa maanta lagu tilmaami karaa waa Soomaali weyn? Halganka dadkiisaa uga qayb qaatay ee weliba iyaga beel ahaan gaarka dhibaatada ugu dhacday. Waxay ku suntan tahay inuu dagaalka Afweyne hogaaminayey oo uu labada dhanba ka waday, isagoo uga jeeday inuu arrintaa ku burburiyo. Maalinta caanka ah ee lix la dhintay ee Burcaduuray 17-ka Oktoobar la ydhaa ee Somalilandtuna maalinta shuhadada ay ugu calaamadisay ku sumaday, 52 nin ayaa guriga Rabasa la ydhaa lagu wada aasay. 25 lixla ku jiro magaalada Burcaduurey baa laga keenay meydkooda. 27-na waxaa laga keenay Hawdka Sare. Waa labada dagaal ee Maxamed Siyaad Barre wada hogaaminayay. 27-ka Hawdka Sare laga keenay iyo 25-ka Burcaduurey laga qaaday ee Rabasa lagu wada aasay isku hal qadiyad bay u dhinteen. Dadkaasi wixii ay Isaaq kala sinaayeen Iyo wixii ay SNM kala sinaayeen dadkoodii miyigiiyo deegaankoodii iyo dhulkoodii colaadii Maxamed Siyaad Barregeliyey ee tirada intaa leega 27-kaa maalintaa hawdka laga keenay ku dhimatay ayaa dee gooni u ahayd oo ku ahayd, oo sanad gowa socotay colaadaasi, oo meel walba saamaysay, oo guri walba gashay. 19 ka mid a, 19 ka mid a marka Ciidagala laga tago, ardaa keliyo bahadha malaal bay kasoo wada jeedeen. Lix baa walaal u ahaa, laba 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 u ahaa. Dadka noocaasa haddii lagu sheego soo ee inaynu maanta dalkan joogno qaybtoodii ka soo qaatay laxaad kale, ee halganka qaybtoodii ka soo qaatay, ee shacbi iyo ururba kaga qayb qaatay difaacii, haddii Soomaali weyn lagu sheego oo ragga maanta talada haya, waxaan sheegaya waa ka wada markhaatiye, ay Soomaali weyn ku sheegaan, soo ayaan darra maaha. Dadka 35-kii ugu dambe u saneeyey, ragga hormoodka ee maanta inoo iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta maanta talada hayaa ay u sheegayeen qabiilkaa iyo reerkaasi inay Soomaali weyn yihiin. Waar wax kasta idinkala waa beentooda, ha dhegeysanina, wax kasta idinkala mid bay ahaayeen, been weeye. Waxaan qisadaa u soo qaatay oo waktigu aanu ii saamaxayn weliba inaan faahfaahiyo arrintaa qisadii ku saabnayd ee Xaaji Cabdi Waraabe, Allah u naxariistee, uu afkiisa igaga warramay isagoo nooloo xaya, aanan dhammayn karin, aanan ku dhammayn karayn in lagu sheego inay Soomaali weyn yihiin oo carruurta la yidhaayo kuwii shalay taariikhdooda looga sheekeynayay inay dhibka u geysteen magaalooyinkii iyo ummaddii iyo dadkii, in la yidhaahdo waa Soomaali weyn oo lagu xidhiidhiyo kaa, waxaanu arkaa nasiib darro, mana dhacayso, waana beentood. Dadka reer Somaliland iyo dadka Isaaq iyo dhammaantood shacbiga, arrintaasi waa arrin nusqaana, wuxuunbay dhaawac iyo dhibaato inagu keenaysaa inay kuwii aynu ishaynaynu lahayn qaran jira oo Somaliland la yidhaah baanu nahay oo madax bannaan oo 26-kii Juun xorriyaddooda idinla yimi oo dowladnimadooda idinla yimi oo idinku darsaday, maantana idinka tegey, ee meelaha ka shubaya ka akhriyaya dadka bar baan ogolayna waa la afduubaya, ayuunbay kuwaasi markhaati u fureen. Taariikhdaana qori doonta haddii ala yidhaha kuwaa waxaa ku hadla.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban aan la yeelanay Chief Caaqil Rashiid Jambir oo kamid ah cuqaasha waaweyn ee Somaliland. Waraysigaas oo kaga hadlayay xaaladaha waqtigan uu ku sugan yahay dalka Somaliland. Chief, waan kaaga mahad celinaya waqtigaas, aad iyo aad aad mahadsan.